War deg deg ah: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa u guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo uu ka hogaamin doono kacdoonkii ugu weynaa oo xafiiska looga saarayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyagana waxay u guureen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waa laiskala qaybiyey. Beri warweyn ayaa jiri doono. Mucaaradka waxaa ka go'an inay Xasan Sheekh bannaanbax kursiga uga dejiyaan. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah ee mucaaradka ay u guureen marka bannaanbaxa laga reebo. Maxay tahay? Ma cabsiyey dareemeen? Ma waxay ka cabsadeen in la weeraro caawa? Yacni xayndaabka garoonka Aadan Cadde wada degnaayeen dhammaantooda. Inay guuraan marka laga soo tago in bannaanbax uu dhacayo, maxay tahay sababta? Xog xasaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Sheekh Shariifna maanta wuxuu sheegay in dowladda ay diyaarsatay ciidamo isnaybaro wata oo dadka toogta. Waa halis. Soo dhawaada. Marka sida wararka aan ku welayno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa u guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee waqooyiga Muqdisho. Waxa uuna doonayaa Shariifka inuu beri halkaasi ka soo baxo isaga iyo ciidankiisa, bannaanbaxana ay hogaamiyaan. Waxaa kale oo iyagana guuray xubnaha kale ee mucaaradka. Xubnaha kale marka halkee degeen? Xubnaha kale ee mucaaradka iyagu halkee bay degeen? Sida xogta aan ku helayno, Sheekh Shariif horta waa ogtiin, waaba kuu sheegay, Mirinaayuu degay. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, degmada Dayniile ayuu ka soo raacayaa bannaanbaxyaasha. Dayniiluu degay, dadkiisa hoosta ka galay. Maxamed Xuseen Rooble aagga Banaadir ayuu degay, oo dhinacan Taleex iyo isgooska Banaadir, yacni aaggaas oo adi Hodan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dhinaca Tarabuunka, isaga iyo Doctor Cofi Tarabuunkay degeen. Cabdulaahi Macalin Nuur iyo Sambalolshe iyagana waxay degeen aagga Siigaale, oo iyadana dhanka Maka Almukarama aaggaas ku aadan, waa isla Hodan sidaan filayo. Xildhibaan Jacfar degmada Wardhiigley ayuu degay, ama Warta Nabadda, waa Xildhibaan Jacfar yah. Cabdiraxmaan Dheerena degmada Kaxduu degay. Waa la iskala qaybiyey. Marka degmooyinka ugu waaweyn ee beri banaanbaxyada ay ka dhici doonaan ayaa yacni la kala degay. Khatartaasaa jirta. Beri waa maalin weyn, cabsi badanaa taagan. Sheekh Shariif siduu sheegay, dowladda waxay diyaarsatay ciidamo isnaybaro wata. Xaalka ma sahlana, aad iyo aad ay u adag tahay. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkanna haddii uu ku soo gaaro, share garay. Beri maxaa dhici doono? Sideese looga baaqsan karaa dagaal dhaca? Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa ka maqan yahay, laakiin amruu soo bixinaya. Sheekh Shariifna iyo tiimkiisana waxay go'aansadeen, Sheekh Shariif iyo tiimkiisana waxay go'aansadeen in degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan beri banaanbaxyo ay gilgilaan, oo laga yaabo yacni magaalada. Marka wixii aragti ah adiga waad nala wadaagi kartaa. Beri banaanbaxaasi adiga ma ka qaybgeli doontaa? Mucaaradka dhammaantood waxay ogtihiin inay degnaayeen aagga garoonka Aadan Cadde ama Xalane, halkaasoo ay kasoo karkarin jireen siyaasadda dagaalka ka dhanka ah Xasan Sheekh. Laakiin hadda bannaankay usoo baxeen oo sida muuqata degmooyinkaas ayay isku kala qaybiyeen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan.
Saa la socotiin, halkan waxaan isugu nimid in aan adkayno, xoojinno arrintii banaanbaxa oo dhacaya berri oo bishu tahay 10, haddii Ilaah yidhaahdo, Axad aroortii subaxii 7da bilaabmi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Mudaharaadkaas saan hore u sheegnay waa mudaharaad nabadeed, waa mudaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo boobka dhulka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, 300,000 dad ka badan ayaa la barakiciyey oo hantidoodii la burburiyey oo livelihoodkoodii ama noloshoodii ay ku korsanayeen ilmahooda, hadday suuq tahay, iskooladii wax ku baranayeen, malcamadoodii qur-aanka, masaajidoodii xataa lama dhaafin. Banaanbaxa waa mid nabadeed. Waxaan uga soo horjeednaa dulmigaas, waxaan ku taageeraynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku garab taagannahay danyartii loo awood sheegtay ee laga adkaysiiyey ragga jeebweynta ah ee madaxweynaha uu naaxiyey ee isaga u dhow ee cagafta iyo maaragtay barakicinta iyo maaragtay dulansiinta xuquuqda Ka macaashay meel kasta. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda danyartahay la barakiciyey. Qof walba oo meeshii lagaa barakiciyaa target hadaf ku ah. Qof walba waxaan ugu baaqaynaa meeshii laga barakiciyey, goobtii laga barakiciyey soo beegso. Imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaq kaa maqan yahay. Waxaan kugu garab taaganahay waa xaqaas. Dadka aan la barakicin ee dulmiga ayaga aan gaarinow, idinkana ogaada, dad danyara oo walaalihiina oo ehelkiina waa waxa la dulmiyey. Intaa garab istaagi kartaan garab istaaga, haddaad la soo bixi kartaan la soo baxa, haddaad si kale u garab istaagi kartaan garab istaaga, sababtoo ah dulmiga waa masiibo dadkao dhan asiibaysa haddii laysku fiirsado. Xasan Sheekh waxaa u dhiman in ka yar 5 maalin. Go'aanaday gaareen aan ii sheegaynaa. Maalin dhoweed waxay dhaheen waa joojinay, beenay ahayd, sax ma ahayn. Habeenkiiyay bilaabeen, allen waa bale ay barteen iyo baaskeeday way ka tegi waayeen. Waxay soo wadaan aan ii sheegaynaa. Shanta maalin magaaladan 100 cagafay soo gelin rabaan. Waxay u socdaan meelo cusub inay dumiyaan. Waxaa ka mid ah obasiibada Tokyo, waxaa ka mid ah midda Yaaqshiid, waxaa ka mid ah Xamar Bile, waxaa ka mid ah xerada curyaamiinta, waxaa ka mid ah warshadda baastada, waxaa ka mid ah caymiska, waxaa ka mid ah taree dishay maalin dhow tagan laga soo raacdeeyey. Meel ay dhaafi doonaan 100 cagaf iyo 100 gooboo cusubaa shanta maalinoo mandatekooda ka dhiman target hadaf u ah. Annaga maxaan rabnaa marka? Inaan shantaas maalin aan iska celinno, xaqeennana si nabad aan uga dhacsano. Waxa nabadgelyada xumada wada, waxa fidnada wada, waxa mudaaharaadka ka dhigaya inuu yahay waxaan sharci ahayn, waxa dhallinyarada xirxiraaya, waxa saxafiyiinta xirxiraaya, waxa qofkii hadloo af kala qaadaa xiraaya waa ayaga. Waxa nabadgelyada xumada waa ayaga. Waxaa la yidhahdaa cadaalad darro meel ka dhacday waa nabad xumo meel kale ka dhacday. Dulmiga iyo cadaalad darrada ayaa sabab u ah amni darrada. Ayagaa wada. Shalay intay dhaheen waa joojinaynaa, habeenkii dadka miraayeen. Waxaan ammaanaynaa dadka xuquuq shalay mudaaharaadaya oo Buulo Daa'ud ku mudaaharaadaya iyo kuwa Buulo Gaal Jecel jamcada ku dukaday. Waa xaqiinii, waxaad dhacsanaysaan. Soo baxa, dulmiga iska heeryada iska qaada. Annagana garabaa inin nahay, waa in garab taaganahay, waan in horkacaynaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Salaan kadib, waqti dheer xoogaa isku soo laabasho kale, mar kale waxaan soo gaarnay galabtay magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, aniga iyo saraakiil kaleeto oo ila socoto boliiska ah, oo uu ka mid yahay taliyaha cusub ee loo magacaabay qeybta boliiska Galmudug, Maxamed Daahir, Cornel Maxamed Daahir Cabdulle. Sababaha aan u soconanaa wax cusub maahan, maadaama dee aniga aan ahay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, taliyo cusubna lasoo magacaabay. Waxaan u nimid boliiska Galmudug dardargelintiisa, tayadiisa iyo sare u qaadista, maadaama ciidanka boliiska oo dhan ay tayeyn iyo in sare loo qaado ay socoto. Wuxuu qeyb ka yahay ciidanka boliiska Galmudugna ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Marka sidaas yay booqashadeena qeyb ka ahayd. Soo dhoweynta iyo sida fiican oo aad noo soo dhoweysanna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaana laynka rabaa, haddii Ilaahay idmo, sidii aada u shaqayn jirteen iyo si kasii fiicanba in loo shaqeeyo. Ciidanka boliiska Galmudugna hoos baan u fiirin doonaa, haddii Ilahay idmo, si fiican baan u dhexgeli doonaa shaqadiisa, waajibaadkiisa iyo amniga sidaa u sugteen iyo shaqadii hayseen oo cuslaydna waan kaga mahad celinaynaa. Dhinaca kale, dalkii dee wuxuu marahayaa doorashu aaday qof iyo cod ah. Waa ogtihiin waxaan ka soo qabanay Xamar, haddana waa ogtihiin waxaa laga cilaamiyey gobollada Galmudug baa haddana laga cilaamiyey. Guddiga doorashooyinka habraacay soo saareen waa la socotiin. Waxaa la inka rabaa inaad ciidanka diyaarisiin, guddiga doorashooyinka garab istaagtiin, shaqadii la inii dira aad qabatiin, amniga haddii Ilaahay idmo aad sugtiin, cadaaladna aad sugtiin.
Kolley dee wixii siyaasada xisbiye iyo mindhaa musharaxiin iyo waxaas baa ku tartami doona, laakiin annaga shaqadeennu waa sugidda amniga. Xisbiyadana tartami doonana u cadaalad fashiin oo aad u dhexaysiin sida aad shacabka uga cadaalad fashiin oo kaleeto. Ciddii xil ka rabto musharaxiinahana aad ayagana aad sidoo kaleeto uga cadaalad fashiin. Qof kasta oo muwaadin ah oo ama xil ka raba ama raba inuu yimaado, mas-uuliyaddiisa ayna saaran inay amnigiisa sugtaan haddii Ilaahay idmo. Shaqadaas adag baa idin hor taalla. Biliisku shaqadiisu waxa weeye isagu waa cadaalad baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu dadka u garsooro. Waxaa laga rabaa inuusan ku shaqayn waxyaale qabyaaladaysan ama waxyaalo kaleeto oo maaragtay marna kama suurto gasho ciidanka booliiska. Mar haddaa koofidaas fareejada qaadatid, waa u siman tihiin dadka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin badbaadiyaha naftiiyo maalka. Waxaad tihiin qofka cadaaladda loo soo raadsanayo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka hadli doonnaa marka xil wareejintu dhacaysaan, si fiican ooga dardaarmi doonnaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan intaas inii sii hormariyo. Diyaar garow baa la rabaa inaad gashiin, isla xisaabtan haddii Ilaahay idmo mas-uuliyadeed baa dhici doona. Adinkana qayb baa ka tihiin, ciidanka booliiska o dhan iyo saraakiisha ciidanka booliiska. Isla xisaabtanka ku dhici doona haddii Ilahay idmo jiri doona baa qayb ka tihiin, annaguna qayb baan ka nahay dhammaanteen haddii Ilaahay idmo. Waxaan isfaraynaa shaqo wanaagsan, diyaar garow fiican haddii Ilaahay idmo, iyo shaqo wacan baan isfaraynaa haddii Ilahay idmo. Wixii kaleeto oo faahfaahsan waxaan ka hadli doonaa xil wareejinta ka hadli doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.